Madaxweynihii ninkii uu 2 sano la dirirayay mise sanad dagaal kula jiray oo ciidanka Raaskambooni ugu raray oo cunaqabata diyaaradaha uu saaray oo maxkamadda gobolka ay ka soo saartay dacwad ay leedahay la soo xiro, oo xeraalihii uu dambi kusoo oogay, oo golihii wasiirada intaasoo jeer uu ka soo saaray inuu dambiile yahay, weliba Shabaab la shaqaystay. Madaxweynihiyaa socday kutu kutuku, isaga meeshuu ka dhacay. Horta dalkan waxaa ogaanaysiin, xeeraalyana ma jiro, maxkamadna ma jirto, golo wasiirana ma jiro. Hadday macno leeyihiin waxay soo saareen qiimo lahaa lahaa, soo maha? Maxaa la rabay marka waxaasoo dhan markuu madaxweynuhu ku tuntay almiin inuu heshiis la soo noqo, soo maahayn? Lama soo noqon. Sababta ma taqaaniin? Dowladnimadooda saas maaha. Madaxweyne sidiisaba muxuu tagaa? Meel heshiiskeeda dhammaaduu tagaa. Dowladnimada waxaa waaye madaxda waa laga horeeya, madaxweynaha waa laga horeeya, dadaa u gobol xaara, dadaa wadahadalka u gala, wax diyaarsanoo madaxweynaha tagaa. Laakiin madaxweyne iska aadaya meel wax uga soo baxayo aan aqoonin, maya. Sideedaba dowladdaa ka hadlaaba, cidda dhedhexaadinta waa arrin kale, laakiin dowladda systemkeeda waxaa waaye madaxweynaha mar walba waa laga horeeya. Maxaa golaha wasiirada loo sameeyey? Maxaa dowladda qeybeeda kale loo sameeyey? Wax walba asagaa frontiga ka jooga. Man dalaba alkullu, maxaa la yidhi? Faata alkullu. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, golaha cusub ee aa maqasheen ee mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa loo sameeyey wadajirka iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo in xaqiina oo idinka aa kow u tihiin lagu difaaco, iyo in dalkan loo helo kala guur siyaasadeed oo nabad ku dhaca. Kii hore waa ogeedeen muxuu ku dhacay? Gacanka hadal ku dhacay. Ma rabno. Waxaan rabnaa madaxweynaha 6 bilood, 7 bilood wax u dhiman ma aqaan, meelahaasaa u dhiman. Waxaan rabnaa kala guurku inuu noqdo siyaasadeed mid nabadeed oo Soomaali ay u dhan tahay oo koox keliya aysan lahayn, si nabadana ku dhaco. Ujeedka weyn oo golahaas loo abuuray ee loo mideeyey cududa madasha iyo labada dowlad goboleed iyo kuwo kaloo lagu soo biiri doono, cid la sii joogi doonto ma filaa hadda inay jirto madaxweynehe, in kuwa nagu soo biiri doono kulli arrin waxaa loo sameeyey waxaa waaye in la helo xilli kala guur siyaasadeed oo si nabada ku dhaco, talada dalkana si nabada lagu kala wareego, iyo in dadka Soomaaliyeed xaqooda la difaaco, midnimadooda iyo wadajirkoodana laga shaqeeyo oo aan qabyaalad iyo deegaameyn iyo gobolaysi aan lagu qaybinin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirkan saasuu noogu xiran yahay. Guuleysta.
Anoo nabadoon Xalana ah oo curudka Hawiyaha kaa aamusi maayo. Jooji, gacantaan kaa hayaahe, jooji, kheyr Allah ku siiya. Saraakiisha waxaan leeyahay, wariyaa adinkoo garaada raba hooyooyinkiin hadilina. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynow, odayaashaadii baan nahay, dadka ehelkuu xigaan nahay, dadkii gacanta kaa qaban lahay baan nahay. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Madaxmeynow, jooji. Adduun weynaha waa nala yaabay, Soomaali weyn waa nala yaabtay. Waxaana leeyahay dadkan madaxweynaha ka soo jeeda madaxtinimo dambe ma lagu aamini karaa? Aniga waxa waaye nabadoon Xalanaa la yidhaahdaa, qaadacan buulaay deeqda, ayadana waa haystaa ilaa ka dhinto. Halkaas markay taagan tahay, ilantir hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan dadka degan gobolka Banaadir, garabkiina ayaan taaganahay ka oday ahaan. Shalayna waa taagnayn, haddana waa taaganahay, waana idinka dhicinaynaa. Ama madaxweyne ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama taliyo ciidan ha ahaado, maadaama aan nahay odayaashii dhaqanka ee Ilaahay makiniyey, Ilaahayna ku abuuray gobolka Banaadir, waxa waaye carab iyo calaacalba waa idinkaga dhicinaynaa Ilaahay hortiisa. Daalumka waktigiisa waa gaaban yahay, wuxuu taraa lama arko, adduunkana asagaa u fulisan. Waxaa ku filan waryaa waa laguu jeedaa, tuugaa tahay.
Waryaa madaxweynow, dadkaa u dhaarata ha barakicinin. Waxaa ku filan kaa yeeli maynaa ku filan, mana ka yeeli doono. Dadkii dadkaan mateli jiray oo odayaasha dhaqanka iyo midnimaha beelaha Hawiye sheegan jiray, maadaama aysan maaragtay shacabku u hiilinaynin, barakiciyaasha afkooda ku hadlaynin, ay ninkii barakicinayay oo cagaf cagafta ku watay ay leefleefayaan, Hawiye weli waa nool yahay, annagaana ku jirna. Alaysa minkum rajulun rashiid? Soomaalina waa nooshahay. Waxaa la kicinaya Hawiye keliya maaha, Soomaali oo dhan waaye. Inka Hawiyena ha u badnaada, laakiin Soomaali oo dhan waaye. Oday Soomaaliyeedaan ahay, haddii nafta loo yaabana oday Hawiyaan ah. Meel kasta oo aad joogtiin waa idinkugu imaanaynaa. Barakacayaashu waxa waaye waa idinla damqanayaan, annaguna waa idinla damqanaynaa. Nimanka samata bixintaahu waa madaxweyneyaasha berri ayagu ka soo baxaya. Meel kasta waa idinla damqanaya. Annaguna ka dhaqan ahaan waa idinla damqanaynaa, mana idinka seexanayno. Ilaahay hortii garabkiinaan nahay, hortiinaanu maraynaa insha Allah. Indhaheena ilin baa ka timid hadda markii la hadlayay oo hooyooyinka ay hadlayeen. Samata bixinta qaar ila fadhiyay indhahooda biyaha ka yimid. Markaa runta idiin sheego, aniga ruuxayga indhahayga biyaha ka yimid. Waxaasna wax maaragtay qof muslina oo nikaax xalaala ku dhashay waxaan fiirsan kara ama maaragtay dhegaysan kara ma aha. Ilintir baa maaragtay, ilintirtaasaan qayb ka nahay. Hooyooyow, naga raalli ahaada. Waxa idin barkiciye waa nin, waxa idin dilay waa nin, madaxweynaha waa nin, odayaasha idinka aamusa waa nin. Xuma oo waxaa tiina taagana waa nimankan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynow, odayaashaadii baan nahay, dadka ehelkuu xigaan nahay, dadkii gacanta kaa qaban lahay baan nahay. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Madaxweynow, jooji. Adduun weynaha waa nala yaabay, Soomaali weyn waa nala yaabtay. Waxaana leeyahay dadkan madaxweynaha ka soo jeeda madaxtinimo dambe ma lagu aamini karaa? Walaalayaalow, dadkaan madax ma noqon karaan? Saasaana la leeyahay. Madaxweynow, arrinkan jooji, kheyr Allah ku siiya. Haddii kuwan aad barakiciso ood meesha ay deganaayeen aad faasaxdo, lacag aad ka qaadato, lacagtaada iyadoo kaashana aad guriga dhigato ee ilmahaada iyo qoyskaada ay cuneen, madaxweynow, maxaad cuntay? Qoyskaada waxaad u qaaday qaado murdud, murdudaa u qaaday. Qoyskaada waxaa u qaaday waabaayo, waxaa u qaaday, waxaasaad u qaaday. Madaxweynow, jooji. Hadday ugaasyadii kaa aamuseen, ay odayaasha dhaqanka kaa aamuseen, salaadiintii cuqaasha kaa aamusteen, anoo nabadoon Xalano ah oo curudka Hawiyaha kaa aamusi maayo. Jooji, gacantaan kaa hayaahe, jooji, kheyr Allah ku siiya. Saraakiisha waxaan leeyahay, wariyaa, adinkoo garaada raba, hooyooyinkiin ha dilina, waalidkiin ha dilina, warasadiin ha barakicinina. Saraakiishay jooga. Waxaan maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Adduun gadaal u badan, dadkana way sheekaysanayaane, har qabo ha noqonina oo waalidkiin iyo warasadiin iyo hooyadiin iyo ayayooyinkiin ha qixina. Waa kaas, waa meelay aadaan ma yaqaanaan. Ilmo bareynaysaa guriga u jooga, ilmahooda qaar way maqan yihiin, qaar duurkaasay ku maqan yihiin, meelay aadaanna ma yaqaanaan. Alaabtooda iyo magaciisagooda bannaankay yaalaan. Haddii kuwaan maaragtay meeshii dowladda ay lahayd, haddii kuwaan aan lagu ilaalinin, ma ganacsataa lagu naaxinayaa? Ma ganacsato cusubaa lagu samaynayaa? Ma wan baa subag la siinayaa? Waktigu waa gaaban yahay, waxba yuusan ila tegin. Shirarka intaa wuu ka badan doonaa, waan isku imaan doonaahe insha Allahu. Halkaasaan ku ekeenaya wixii aan qalda waana fii shaydaan.